أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الطلاق wuxuu kitaab yahay furitaanka haweenka la furahayay ayuu u baab yahay, kitaab yahay. الحديث الأول عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه عبد الله طلق wuxuu furay imra'atahu haweenaysiisii wahiya xaa'idu ay caado qabto calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Soo halkaas maahayn? Halkaas waxbaan dhaafnay. Lafdi yarmee waa kee? Fatancatuhaa waay, fatancatuhaa nacti tilmaan waaye, sifayn waaye, fatasifuhaa waaye, fatancatuhaa ay u tilmaanto waaye, ay u sifayso lizawjiha kaanahu yanduru ilayha, tilmaantay u tilmaantay. Marka tilmaan baad dhihi kartaa. Fatancatuhaa ay u tilmaanto, ay u sifayso sida ay qaabkay u taaliyo ruux suu yahay, nacti waaye, nacti soo ma garanaysa. Anahu dallaqa wuxuu furay Cabdullaahi imraatu haweenaysi buu furay wahiya xaa'idu ay uur leedahay calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu calayhi wasalam. Fasa'ala Cumar bn Khadaab ayaa weydiiyey rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay buu weydiiyey can dalika arrinkaas, naag islaan xayd qabta oo la furay furitaankeedaasi. Ninkii Cabdullaahi ahaa islaantiisii oo caado qabtuu furay buu ku yidhi. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: murhu amar falyuraajichaa, ha soo ceshadee naagta, ha soo ceshadee, amar ha soo ceshadee naagte, uma liyumsikhaa, ha haysta haddana. Marka yuraajichaa waxaad garanaysaa naagta inay furantay markaas, oo iyadoo xayd qabta naagtu ay furmayso ayay daliil kugu tahay falyuraajichaa, ilaa wixii furmaa la soo ceshadaa, falyuraajichaa ha soo ceshado, uma liyumsikhaa ha haysto oo yani haadkiisa ha u ahaato xataa tadhura intii ay ka daahir noqoto oo caadada iyadaa ay ka qabaysato, uma taxiidla ay haddana ay maaragtay caadooto, uma tadhura ay ka maarata ka daahir noqoto caadadaas dambe, uma in shaaa hadduu doono markaa kadib amsaka ha haysto bacdu intaa kadib, in shaaa hadduu doono dallaqa ha fura qabla an yamusa intuusan taabanin. Fa tilka taasu alciddatu ciddadii weeye allatii taasoo amara allahu ilaahay u amray an tudallaqa laha nisaau haweenka in lagu furo. Suuratu alaaq: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaaa fadalliquuhuna liciddatihina. Ciddada ilaahay uu sheegay middaas waaye, naagta iyadoo daahir ah, duhri aan lagu taabanin in lagu furo, ama iyada oo maaragtay uur leh oo uurkaas maaragtay qabta in la furo, labadaas bay maaragtay yay ciddadii noqonaysaa. Haddii islaanta la furo iyada oo caado qabta, xilligaa ay caadada ay qabtaay uma tirsanaanayso, oo markaa waxay noqonaysaa inay maaragtay ciddadii ay ku dheeraato ayay noqonaysaa. Saa darteed baa maaragtay caadadii iyada ahayd ee lagu furay markii ay ka daahirowday duhrigii ku xigay aan la dhihin maaragtay ha furo, ee ilaa ay duhrigii uu ku haystay xaydkii dambe ay ku heshay, duhrigii labaad ee caadaduu ku furay duhrigeedii labaad ayaa maaragtay markaas haddii la doono, haddii uu doono ha furo, hadduu doono ha haysto, sidaas bay maaragtay. Marka kow waa inay islaanta maaragtay caadada qabta haddii la furo waa inay furmayso, inay furitaankaa la furay caadada dhexdeeda ay maaragtay ay gaf tahay oo sharci gaf ay tahay, inay sharci gaf tahay oo maaragtay dariiqadii la rabay in wax lagu fura inayna ahayn. Haddii in la soo ceshadaa inay bannaan tahay oo maaragtay markaa iyadaa inay la soo ceshadaayo ay maaragtay ay tahay in la soo ceshadaa. Marka intaas oo dhan oo axkaama baa ka dhalanaysa iyo in ka sii bar badan. Marka saas waaye, inkastoo culimada qaarkood ay leeyihiin ma furmayso oo dalaaq bidca weeyaan, dalaaq bidcigana ma dhacahayo, laakiin dalaaqu waa inuu dhacahayo oo dalaqi maarata bidciba ha ahaadee inuu furmahayo weeye. Adilada tusinaysana waxaa weeye nabiga sala allahu alayh wasalam qowlkiisan uu leeyahay falyuraajichaa, ha soo ceshado maarata. Alxadiid athani canhu radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: xusibad waa la xisaabay calaya dushayda bitadliiqatin, dalqad baa la ii xisaabay furitaankaa aan furay ee maaragtay aan islaantaa ku furay caadada dhexdeeda aan ku furay, dalaaq baa la ii xisaabay, hal dalqad baa la ii xisaabay, saasuu yihi maari Cabdullahi. Alxadiid athalith can Caaisha radia allahu canha ana ibnata aljawn, ninkaa Jawn la odhan jiray gabadhiisii, lamaa udkilat markii loo soo geliyey calaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam oo wadanaa minhaa uu soo dhowaaday ayay qaalat waxay tidhi: acuudu billaahi minka, ilaahay baan kaa magangelahayaa. Faqaala laha wuxuu uhi: laqad cudti bicadiimin.
Waxaad magan gashay mid weyn oo maaragtay magantiisa ku filan oo magantiisa bariya ayaad maaragtay magan gashay. Alxiqii biahlihi, ehelkaagii maaragtay haleel, saasuu ordeerkiina ukac ayuu ku yihi. Maaragtay waxbaa iga maqan soo maha, base kan dambe waay, ha kan dambe wax ka maqan yihiin. Wa fii riwaayatin can Abi Saciid, can Abi Usayd waxaa laga wariy radia allahu canhu annahaa gabadhaas udkhilad waxaa loo soo geliyey caleyhi, nabigaa loo soo geliyey, wa macahaa maceedana daayatuhaa ay tahay naagtii maaragtay manxiisadeeda ahayd iyo qofkii iyada maaragtay gaasa bixin lahaa ee maaragtay guurkaas ku caawin lahaa intay aroos ka baxayso. Daayatuhaa saas waaye, ay xaadinatun lahaa waaye, qofkii xadaanayn lahaa ee iyada markaa intay guurka ku jirtay ay arooska ay tahay wax la qaban lahaa, ama horaan ruuxii wax usoo qabtay ahaa, hadday hooyada tahay iyo hadday eedadee tahay iyo qof qaraabo oo adigu yaa la socday. Faqaala nabi sala allahu alayhi wasalam: hibii nafsaki lii. Markaas intaa waa maqan tahay, way ka maqan tahay. Can Abi Usayd radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kharajnaa waan baxnay maca anabiyi, nabiga maciisaan baxnay sala allahu alayhi wasalam, xataa indalaqnaa intaanu ka tagno ilaa xaa'itin meel beer ah aan ka tagno, yuqaalu lahu loo yidhaahdo xaa'idkaa ashawd, shawd baa la dhihi jiray, meel shawd la yidhaahdo beer ku taalla ilaa aan ka tagnay. Xataa intahaynaa intaan kaga soo dhammaanay ilaa xaa'idayni, laba xaa'id aan kaga soo dhammaanay, meel laba beerood ay ku yaallaan aan ka nimaadno. Fajalasnaa waanu fadhisanay baynahumaa, labadii beerood dhexdoodii ayaan fadhisanay, labadii xaa'id dhexdoodii ayaan fadhisanay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ijlisuu haahunaa, meesha sii fadhiya. Wadakhala waa galay, xaa'idkii buu galay. Walxaal qad utiya loo keenay biljawnati, gabadhii ina jawn loo keenay, utiya loo keenay biljawnati, gabadhii ina jawn ahayd baa loo keenay. Fa unzilat waxaa lagu dejiyey fii beytin guri oo fii naklin beer ku yaala, fii beyti Umaymata binti Nucmaan binu Sharaxbiil binu Sharaaxiil, gabadhaa la yidhaahdo Umayma bintu Nucmaan binu Sharaaxiil gurigeedii ayaa lagu soo dejiyey gabadhaas. Fa unzilad waxaa lagu soo dejiyey fii beytin guri fii naklin beer dhexdeed ah, fii beyti Umaymata binti Nucmaan ibni Sharaaxiil, gabadhaas gurigeedii ayaa la keenay oo beertaa ku dhex yaalay. Wa macahaa gabadhaas waxaa la socday, gabadhantada ina joon ah waxaa la socday daayatuhaa baa la socdatay, min xiisadeedii dheh, ama waxaad tidhahdaa qofkii xaadinada ahaa, suu kitaabka ku fasiraya xaadinatun, xaadinatun lahaa, gabadhii xaadinada ahayd waa tii ay maaragtay gurigeeda joogtay ee hooyadeeda iyo eedadeed iyo waxay tahay iyo qofkii loogu talagalay inuu maaragtay qofkaas uu arooska ka bixiyo, saas waay. Wa macahaa maceedana daayatuhaa, daayatuhaa waxaa weeye almar'atu alatii waladathaa wey, waa hooyadeed, watusamaa alqaabilatu, hatii ka dhalisay waay. Marka daayada waxaa laga wadaa maaragtay tii dhashay waay, soo hadda kitaabka hoos kaga qaban hayo, almar'atu alatii waladathaa ka umulisay waay, watusama alqaabila, hooyadeed ma aha, waa tii iyadaba ka umulisay ee hooyadeed ka dhalisay ayaa soo raacday. Waa sida uu maaragtay kitaabka hadda meesha hoose ku qoraya, almar'atu alatii waladathaa ka dhalisay weeye, watusama alqaabilatu, qaabilada waa naagta ilmaha ka umulisa haweenka ayaa qaabila la yidhahdaa. Wa macahaa maceedana waxaa ahaatay daayatuhaa baa ahaatay, yani tii iyada ka dhalisay ee xaadinadeeda ahayd ee hayn jirtay, xaadinatu lahaa, xaadinadeedii waaye. Falamaa dakhala calayha markuu usoo galay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markii uu usoo galay calayhaa korkeeda ayuu qaala wuxuu yidhi: habii ii hibee nafsaki naftaadi lii aniga, naftaada ii hibeeyo isii ayuu yidhi. Qaalad waxay tihi naagti: wahal tahibu lmalikatu nafsahaa, naagta boqoradda ah aabbaheed baa ilan madaxahaaye, way isla weyn tahay markaas. Wahal tahibu lmalikatu nafsahaa, naagta yani qofta naagta boqoradda ah ama qofka boqorka ah miyuu naftiisa hibeeyaa lisuuqati, dadka caadiga ah ee shacabka ah miyuu nafteeda siiyaa? Aabbahay madax weeye, idinkuna shacab baa tihiin, marka anoo nin madaxu dhalay miyaa nafteeda aan hibeyn bay leedahay. Wahal tahibu almalikatu, naagta boqoradda uh miyay maarata hibaysaa nafsaha nafteeda oo bixisaa lisuuqati, dadka caadiga ah miyay siisaa ee shacabka ah? Qaala wuxuu yidhi raawigii: fa ahwaa biyadihi, nabiga ayaa gacantiisa maaratay la laacay gabadhii, fa ahwaa waa laacay, biyadihi gacantiisa ku laacay.
Yadacu yadahu, isagoo gacantiisa dejinaya, calayhaa korkeeda, litaskuna, inay xasisho oo fazica iyo waxa ku jira iyo isla weynankaas iyo waxaas inuu ka bo'o darteed ayuu gacanta inuu saaro ayuu maarata gacanta usoo laacay waay. Fa qaalat, waxay tidhi: "Acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay," bay tihi. "Acuudu, waxaan magan galay, billaahi, Ilaahay ayaan, minka, adig kaa magan galay." Fa qaala, wuxuu yidhi: "Qad cudti, waxaad magan gashay, bimucaadin, mid la magan galo ayaad magan gashay ood maaragtay magantiisna ku filan waay." Uma kharaja calayna, waa nagu soo baxay nabigu, waa ka soo noqday meesha. Uma kharaja calayna, waa nagu soo noqdo. Faqaala, wuxuu ihi: "Yaa Abaa Usayd, Abaa Usaydow, aksuhaa, waxaad maaragtay siisaa, aksuhaa, waxaad huwisaa, raasiqatayni, laba marood oo raasiqiyatayni wey. Uksuhaa, waxaad huwisaa ood siisaa, raasiqiyatayni, laba maro oo raasiqiyatayn ah ku ambabixi. Wa alxiqhaa biahliha, ehelkeediina u dir oo reerkoodii ha u kacdee kaxee gabadhaas." Yani wax hadda yani reernimo oo ka suuroobaysa ma laha. Waxayna magan gashay Ilaahay bay magan gashay oy magan u tahay. Ilaahayna magantiisa lagama qaadahayo, qofkii magantiisa ka qaadahay de waa ka aarsanhayaa. Markaas sidaas yeel buui. Gabadhii nabig waa ka soo noqday, halkii buuna ku fasaxay oo maaragtay guurkeedii uu ku baaqday, gabadhaa guurkeedii uu ku baaqday. Waxaa la yidhaahdaa gabadhaa haween baa yaar jar dogeenoo waxay yidhaahdeen: haddaad doonayso inuu nabigu ku jeclaado, yani lafdiga kale ku hadal, "Acuudu billaahi minka" dheh. Markaa sidii bay tidhi oo sidan waxay moodeysay bay leeyihiin, sida lasoo rarhayo, inay maaragtay sidan uu nabigu ku jeclaan, saasay u yar malaynayso. Haween kale ayaa haadaan ooga tallaabsaday, sidaas ayay dheheen maaragtay. Marka yani raasiqiyataynkuna waa laba maro, labadaa marona waxaa loo wuxuu mutca loogu dhighayaa maaragtay in lagu mutceeyo oo maarata haweenka haddii la furo yani waa mutca waaye, iyo maaragtay in ambabax wanaagsan la ambabixiyo. Wa can Caaisha radi allahu canha ana imra'atan haweeney, ana imra'ata Rifaaca, ninkaa Rifaaca la yihahda haweentiisii, alquradiyi ee reer Qurayda, jaaat, waxay u timid ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, faqaalat, waxay tihi: "Yaa rasuula Allah, ina Rifaacata, ninkii Rifaaca ah, dallaqanii, waa isii daayey, waa i furay. Fabatta dalaaqii, dalaaqaygi waa go-ay oo ciddadii waan ka baxay. Wa inii aniga nakaxtu, waxaan guursaday, bacdahu, gadaashiis, Cabdiraxmaan ibna Zabiir, ninka Cabdiraxmaan ibna Zabiir la yidhaahdo ayaan guursaday, alquradiyi ee isagana reer Qurayda ahaa. Wa inamaa macahu, ninkaa maciisa waxaa ahaaday, mathalulhudbati, marada darafkeedoo kale ayaa maciisa ahaaday." Ninkaa waa nin raganimadii ay ka jilcday, waxa uu wataadi waa wax marada faraqeedoo kaleeto aho jilicsanoo haweenka aan qancin karaynin ayay tihi maaragtay, wax maro oo kaleeto ahdo waa nin jilcay. Qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: "Lacallaka turiidiina an tarjici, inaad ku noqoto, ilaa Rifaacata, waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad ku noqoto ninkii Rifaaco ahaa, inaad ku noqoto inaad doonayso. Laa, laa tarjici wey, ku noqon maysid, xataa yaduuqa, intuu ka dhadhamiyo, cusaylataka, raaxadaada intuu ka dhadhamiyo oo kaaga raaxayso, wa taduuqii, aad ka dhadhamayso adigana, cusaylatahu, raaxadiisa aadna aad ku raaxaysato, ilaa aad maaragtay kala heshaan ood maaragtay yani jamaac xaqiiqa ah uu dhaco, maaragtay kama tegaysid, maaragtay kuma noqonaysid ninkaagii, ma lagu ogola." Marka naagta haddii uu maaragtay la furo, furitaankaasuna uu yahay furitaan baa-in ah oo saddex dalaaqood ee udambeysay lagu dalaaqda udambeysay lagu furo, waa kii Qur-aanku uu maaragtay kusoo degay, ilaa ay nin kale ka guursato maaragtay ninkeedii hore uma xalaaloobayso. Marka xadiidkan wuxuu ina tusinayaa haddii ay maaragtay naagtii intii la guursado aan lala gurigelin, meher keliya lala xidhay, ama meherkii waa ninkii wuu la gurigalaye, laakiin wax anfacahoo kala gaadhay ma uu jiro oo jimaac fiican oo ay kala heleen ma uu jiro. Marka inayna intaas guurkaas la guursaday iyo gurigalkaas inayna waxba anfacaynin oo ninkeeda ayna oogu xalaal noqonaynin yaa xadiidkan inoo tilmaamaya. Xataa yaduuqa cusaylataka wataduuqii cusaylatahu, aada maaragtay jimaac yani dhab oo xaqiiqo ah oo qof walba qofkii kale shahwadiisii uu maaragtay uu ka helay, ilaa ay arrintaasi ka dhacdo suurtagal maaha inaad ninkaaga hore ku noqoto, markaa kadibna uu ku furo. Marka meesha waxaa la eryahayaa wixii la dhihi jiray muxallal ee Soomaalidu maaragtay ay taxliilkaas, ninka kaale naagteeda intaad imehsato waxoogaa taataabatay iga soo noqoda ah, taas ayuu maaragtay yuu meesha ka bixinhayaa oo arrintaas inaynan maaragtay suurtagal ahayn. Muxallil baa meeshaas daaqada ka baxaya, waay dadkii wax muxallili jiray.
Iyo ciddii loo maxalili jirayba waxooda inuu yahay markaas wax baatil ahaa bay kutusinaysaa. Wa canha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam yuxibu kii jecel buu ahaa nabiga alcasala, malabkuu jeclaa, walxulwaaa buu jeclaa, waxyaalaha macmacaanna waa jeclaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu ida insarafa, hadduu ka soo gadoomo, min alcasri, salaada casr haddii masaajidka ka soo gadoomo, ayuu dakhala geli jiray calaa nisaa'i, haweenkiisa ayuu u soo geli jiray, haweenkiisa ayuu ku soo geli jiray oo ku wareegi jiray ilaa midda habeenkaa noobadeeda le maarata uu ka tago. Fayadnu waa soo dhowaan jiray oo min ixdaahuna midood buu u soo dhowaan jiray, macnaha dhowaansho oo taabasho iyo dhunkasho iyo wixii la mid a ayuu ugu dhowaan jiray, laakiin aan jimaac lahayn. Fadakhala wuxuu u galay markaa calaa Xafsata, Xafsa ayuu u galay, Xafsa bintu Cumar ayuu u galoo, faxtabasa wuxuu ku xabaasmay akara mima kaana yaxtabisu, intuu horaan uu maarata markii uu salaamahayo uu ku xabaasmi jiray ka badan buu maarata ku raagay waay. Caaisha waxay tihi: fakirtu waan masayray, seebuu yani intaas maaratay intii yani inta caadiga ahay wax ka badan seebuu ula jiray, muxuu ka qabanayaa meesha nabigu? Fasa'alat way su'aashay can dalika, arrinkaas ayaa haweenkii kale weydiisay oo waxay tihi: maxaa jira oo Xafsa maanta uu ugu daahay nabigu? Faqiila lii, waxaa la iidhi bay tihi, ahdad waxaa u soo hadiyeysay lahaa Xafsa imra'atu min qowmiha, gabadh qoyskooda ka mida ayaa cukatan cokad u soo hadiyeysay oo min casalin, cokad ay ku jirto ee ay ku jirto maaragtay malab uu ku jiro ayay gabadh reerahoodu u soo hadiyeysay. Saa darteed arrintaasaa laga yaabaa inuu nabigu ku daahsan yaho, hade malabkaa wax laga siiyey, sidaasay dheheen maaragtay. Lafdiga cokada ah Soomaaligana waa loo isticmaalaa cukatan, yani weelashii laga isticmaali jiray harkaha sida sibraarada oo kale, qaabkiisa laba nooc waxaan xusuustaa, saddex nooc oo mid qumba la yidhaahdo iyo tabad iyo cuka. Cukad, cukaddu waa midan maaragtay saas loo dheerayn jiray maaragtay internetka laba saas loo waxayn jiray, cokad baa la dhahaa. Marka taas iyada waxba laguma shubto, laakiin tabaddaa lagu shubtaa, subaga iyo lagu shubtaa maaragtay hilibka iyo markii la shiilo ayaa lagu shubtaa. Marka cukatan, cukad bay u soo hadiyeysay oo min casal malaba. Fasaqat nabiya, nabiga ay waraabisay sala allahu calayhi wasalam, minhu sharbatan, cabitaan waxoogaa bay nabiga meesha ku daahisayoo malabkii isaga ahaabay wax ka siisay. Faqultu waxaan idhi bay tidhi: amaa wallaahi baan ku dhaartee, la axtaalanna, waan u xeeladaysan, lahu isaga nabigan kada waan u xeeladaysan si uusan maalin dambe ugu daahin meesha ayaan arrin xeelad ah aan u samaynoon xeelad baan u degi uusan dib ugu noqonin, yani uusan dib dambe ugu daahin. Faqultu waxaan idhi bay tii lisawdata, Sawda waxaan idhi binti Zamca: inahu nabiga sayadnuu minki, wuu kuu soo dhowaan doonaa. Faidaa danaa minki, hadduu kuu soo dhowaado, faquuli waxaad u tidhaahdaa: akalta makaafiira, makaafiir baad cuntay miya nabi allow? Fainahu sayaquulu, wuxuu dhihi doonaa, laka adiga: laa, ma ana cunin. Yani jawaabtiisi bay garanaysaa. Faquulii waxaad u tidhaahdaa lahu isaga: maa haadihi riixu, riixdan maxay tahay riixdani, allatii taasoo ajidu minka aan kaa helahayo? Hadda ogow, wax riixa oy nabiga ka helahayaan ma lehe, waa arrin un dhagar ah oo nabiga la rabay gabadhaas in lagu kala fogeeyo oo maaragtay malabkaa ay meel guriga u yaalla inuusan maaragtay ku dahdaahin ee laga rabo waayo. Ee nabiga wax ka soo urahaya iyo wax maaratay midna ma jiro. Malab nadiifa buu soo cunay, malabkina waa caadi, ee waxaa la rabaa un gabadhaas iyo isaga sidii ayna maaratay mar damba ugu daahi lahayn. Ma haadihi riixu alatii ajidu minka aan kaa helahayo? Fainahu sayaquulu, wuxuu kuu dhihi doonaa, laka adiga: saqatnii waxaa i waraabisay. Arrinta waxaa yeedhinaysa Caaisha. Saqatnii waxaa i waraabisay Xafsatu ayaa sharbata casalin i waraabisee, saasuu ku dhihi doonaa. Ee faquuli waxaad u tidhaahdaa lahu isaga: jarasad waxay cuntay ama jarasad waxay soo tuftay naxlatun shinni alcurfuda, jarsatun jarasad waxay daaqday naxlatun, bahasha shinida ah ayaa alcurfuda soo daaqday. Curfudkaas waa ubaxa geedkan maaragtay curfudka, geedkan midhihiisa inay taha laga yaabaa ay hadda sheegtay makaafiirka ah, ama midkood baa ah ubax ah, midkood kalena waa maaragtay waa geedkii. Naxlatun timir, yani bahashaas shinida ayaa waxay soo daaqday alcurfuda. Wasaaquulu ana waan ku dhihi daalika arrinka, adiguna ku dheh, anna waan ku dhihi. Waquulii anti yaa Safiyatu, Safiyoyna adigana sidaa ku dheh. Waquulii waxaad ku tahay anta adiguna yaa Safiyatu, Safiyoy, daalika arrinkaa ku dheh. Saddexdayna markaa arrintaa aan isku raacno, hade isagaaba ka gudoona nabigu arrintaas u tame, waa arrinta ay xeeladda ay sheegaysa weye.
Qaalat waxay tihi, taquulu waxay tihi Sawdatu Sawda, fawallaahi baan ku dhaartay, maa huwa shanigu ma ahanin ilaa an qaama inuu soo istaagay nabigu cala albaabi, albaabka uu ii soo istaagay. Markuu nabigu albaabka saa usoo istaagayba, fa aradtu waxaan doonay bay tihi an ubaadi'ahu inaan ku bilaabo bimaa amartanii bihi, wixii aad amartay Caaishoy, warkii aad ii yeedhisay inaan nabiga kala hortago isagoon gudahaba ii soo gelin ayaan ka yaabay bay tihi, ayaan doonay. Fa aradtu waxaan doonay an ubaadi'ahu inaan ku bilaabo bimaa amartanii waxaad i amartay bihi, faraqan cabsi minka adiga aan kaa cabsanhayo, faraqan cabsi aan ninka adiga kaa cabsanaya Caaishoy, ayaan waxaan ka yaabay nabigoon isooba gaadhinba inaan waad uraysaa idhaahdo oo maaratay aan ka hortago. Falamaa danaa minha, markii uu soo dhowaaday Sawda ayay qaalat waxay u tiri lahu isaga Sawdatu Sawda, yaa rasuula Allah, akalta makaafiira, ma makaafiir baad cuntay? Qaala wuxuu ihi laa. Qaalat waxay tihi, famaa haadihi ariixu alatii ajidu minka, waxaan aan kaa helaya xaruufta maxaa waaye? Qaala wuxuu ihi, saqatnii Xafsatu sharbata casalin, malab baan soo cabay Xafsa gurigeeda. Faqaalat Sawdatuha waxay tidhi, jarasad waxay daaqday naxlatun bahasha shinida ah, alcurfuda bay daaqday, geedka curfudkaa. Falamaa daara markuu u wareegay ilaya aniga, Caaishaa dhahaysa, ayaan qultu waxaan uhi lahu isaga naxwa daalika, sidii oo kaleeto. Falamaa daara markuu wareegay ilaa Safiyata, Safiya ayay qaalat waxay tihi lahu isaga mila dalika, sidii oo kaleeto. Ila waa arrin lagu tashaday, amru qad dubira bileyl waaye. Falamaa daara markuu usoo wareegay ilaa Xafsata maalintii dambe ayay qaalat waxay tihi, yaa rasuula Allah, alaa usqiika minhu, miyaanan ku siinayni malabkii? Qaala markaasuu wuxuu yihi, laa xaajata lii fiihi, wax xaaje iyo wax danahon ka leeyahay ma ay jirto, intaasoo qof baaba maaragtay ii warantay inuu yani bahalkan kada wax ka soo urahayaano, laa xaajata lii. Qaalat waxay tihi Caaisha, taquulu waxay leedahay Sawdatu Sawda, wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaramnaahu, waanu ka xarimnay nabiga wixii uu cuni lahaa ee Ilaahay maaratay uu siin lahaa ayaanu ka xarimnay. Qultu waxaan iba tiri lahaa Caaisha Sawda, waxaan u idhi, uskuti na aamus. Caaisha iyadaa hogaaminaysa gabdhahan kale, iyadaa xukunto u yeedhinaysa waay. Haddii aynan u yeedhinaynin naa waxa kuu raacmaynaan dhihi lahaayeno way iska aamusi lahaayeen. Sawda waaba kay leedahay iyadoo nabigoon soo gaadhin inaan kala hortago ayaaban ka yaabay maarata. Marka sidaas way. Marka qisadii hore aan soo marnay ee ku soo degtay yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu iyo qisadantada waxay u egtahay in laba kala qiso ay yihiin, oo qisada waxaa isku jeel ahaa oo isku dhinac marsanaa Xafse iyo Caaisha. Alxadiidu saabic can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana imra'atan haweeney, ana imra'ata Thaabit ibni Qays, ninka Thaabit ibni Qays la yidhahda haweeneydii uu qabay ayaa atad waxay u timid annabiya, nabiga u timid sala allahu alayhi wasalam, faqaalat waxay tidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, Thaabit ibni Qays ninka la yidhaahdo maa actubu kuma dagaalahayo caleyhi korkiisa fii khuluqin, khuluq iyo dabeeco iyo dhaqan uu leeyahay kulama dagaalahayo, walaa diinin, diinna kulama dagaalahayo. Riwaayo kale waxay ahayd maa aciibu calayhi fii khuluqin walaa diinin, kuma ceebaynhayo diin iyo maaragtay dabeeco kuma ceebaynhayo, walaakinii anigu akrahu waxaan nacahayaa alkufra gaalnimo fi lislaami, yacni wax lagu kufriyo inaan maaragtay ninka haddii aan la sii joogo oo maaragtay aan reernimo aan ula sii joogo, wax aan ku kufriyo oon islaamnimada kaga baxo inaan maaragtay aan ku kaco oo maaragtay ay arrintaas ay iga suurowdo ayaa maaragtay ayaan nacahayaa bay tiri. Laakina akrahu waxaan nacahayaa alkufra fi lislaami, islaamnimada dhexdeeda gaalnimo ayaan ka nacahayaa, yani waxaan ku kufriyo inaan nacahayaa oo ah ama ninkaas yani xuquuqdiisii uqumitaan la-aan ah amase wax kaba sii weynba. Markaas gabadhan waxaa maaragtay waxay walaala ahaayeen Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool bay walaala ahaayeen, amase wax kaba sii weynba. Markaas gabadhan waxaa maaragtay waxay walaala ahaayeen.